Munaasibad lagu maamuusayey diiwaangelinta cashuurbixiyayaasha nambarka aqoonsiga ee cashuurbixiyayaasha ee gobolkan Awdal ayaa lagu qabtay Hotel Sow ee magaalada Boorama, waxaana kulankaasi soo qabanqabisay wasaaradda maaliyadda qaybteeda cashuuraha beriga ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horrayntii halkaas ka hadlay maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Aadan Nuur, waxaana uu faahfaahiyey ujeeddada kulankaasi.
Waxaa nasiib ah oo farxadii aniga maamule cashuure berri ahaan in aynu noqonno gobolkii labaad ee laga daahfuro barnaamijkan cashuurta. Barnaamijkan oo ka kooban dhinacyo badan, danna u ah bahda ganacsatada iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Ganacsatada waxaan u soo jeedin lahaa, aan ka codsanayaa inay kala qayb qaataan shaqaalaha diiwaangelinta, una fududeeyaan hawsha iyada ah ayaan kula dardaarmaya, aan ku yar adkeynayaa. Faa'iido badanna way tahay oo hadday noqoto iminka markuu wax la soo degayo, dekadii la soo degayo, markan la-aantii lama samayn doono.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay salaadiin kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Murtiimaka waa fahnay, waxay tahay gobolkii labaad ee laga fura weeyaan. Kol haddii la yidhi, horta aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Inaguna waxa weeye kuwii ay faa'iido u yeelato Allah inaga dhigo, kuwii ummadda uga faa'iideeyana Allah inaga dhigo. Runtii hadal badan ma jiro. Waxaan leenahay dee wax alla wixii aadna waajiseen hambalyo.
Sida Dhawalu sheegay, baayac mushtariga iyo qoladaa haddii laahdo maaliyadda uunbay arrintu ka dhaxaysaa, inta iyada kale waa markhaati ujoog.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ganacsatada gobolka Awdal oo magacooda uu ku hadlayey mudane Riiraash, waxaana uu soo dhoweeyey kulankaasi iyo qaabka cashuur bixiyayaasha loola dhaqmayo.
Runtii aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa registrationka ay sameeyeen ee halkan maanta lagu daahfurayo, waana sharaf u soo hoyatay gobolka Awdal.
Maareeyaha shirkadda biyaha ee Boorama, Aadan Maxamuud Hoori Curaate, ayaa isaguna waxa uu ka dhawaajiyey.
Annagu haddii aan nahay shirkadda Shaaba, cashuuraha nagu waajibay dhammaan sidooda ayaan u bixinnaa. Cashuurtana in la bixiyo, waayo cashuur la'aani waa horumar la'aan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Brofesor Cabdilaahi Ibraahim Habane, waxaana uu tilmaamay.
Weeyaan duwalka hore u maray iyo kuwa soo korayaaba horta cashuur lagama maarmo. Magaalada Booramana waxay ku taabagelaysaa hadba dakhligeegu intuu noqdo oo ay cududeeda ku muujin kartaa.
Sidoo kale waxaa ugu dambayntii hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, badhasaabka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waajibaadka saaran ganacsatada waa la garanaya. Cashuur bixiyaha waa inuu cashuurtii ku waajibtay sidii ugu habboonayd u bixiyo, register au noqdo, imkaaniyaad kasta oo wasaaradda ama laamaha dowladda ee cashuurta qaada ka khuseeya inuu facilitationkeeda sameeyo.
Waa arrin wanaagsan in wax la isku ogaado. Maanta arrinkaa halkaa lagu daahfurayaana nasiib baynu yeelannay gobol ahaan iyo degmada, gaar ahaana degmada Boorame ama magaalada madaxda gobolka Awdal. Waan soo dhowaynaynaa, waan kula shaqaynaynaa, ganacsatadaan kula shaqaynaynaa, wasaaraddan kula shaqaynaynaa, diyaar baanu nahay.
Waxaa kulanka soo gebagabeeyey Khadar Maxamuud Maxamed oo lagu magacaabo Khadar Laas, oo ah agaasime ku-xigeenka cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ee heer qaran, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey kulankani.
Waxaan horta iminka meesha aanu idiin keennay nambarkii ganacsiga weeye. Waa nambarkii qofka u gaarka noqonayey. Somaliland oo dhan baa nambarkaa qaadanaysa. Waxaannu eegnay oo aanu idhi xaggaynu ka bilownaa? Wasaaraddeedu waannu shirnay, halkaynu ka bilownaa? Waan rogrognay, waan rogrognay, Awdal baanu idhi aanu ka bilowno. Iminka waxaannu bixinnay aqoonsiga lafdigiisa. Ganacsatadii intii ugu horraysay baanu nambaradaas siinay. Dhammaantiin waa wada leedihin, qof walba waa leeyahay, aroortu xaafiiska ka qaadanaya.
Nambarka cashuur bixiyaha ee deegaanada kala duwan ee gobolkan Awdal oo ay Somaliland kala mid noqonayaan. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.